Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu si weyn ugaga waramay warbixinno iyo go'aan qaadasho kaba dambays ah oo ay ka soo saareen wadista gaadiidka kala gedisan isaga goosha guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka iyo magaalooyinka dhexdeeda, kuwaasiyo go'aamada laga soo saaray ay ka mid tahay in gaadiidku aanay ku socon karin wax ka badan 80 kilomitir markay u kala socdaan magaalooyinka, halka magaalooyinka gudaheedana loo ogolaaday in ay ku socdaan 30 kilomitir. Go'aamadaasi oo shuruuc adag oo kaba dambaysa laga soo saaray ayaa taliyuhu shirkan jaraa'idu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku yidhi sida tan.
Xeerku wuxuu tilmaamayaa inuu darawalku ilaaliyo nidaamka wadamarista, hadday magaalo gudaheed tahay iyo hadday magaalo dabadeed tahayba, si uu u sugo ammaanka dadka uu mas'uulka ka yahay ee uu wado ee saaran gaariga uu rakaab ka yahay. Gaadiidkaas ma aha inay ku koobnaanayso iskarogooyinka iyo booyadaha, waa dhammaan gaadiidleyda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo saxmaddu iska badantay, ciidiina soo dhowday, Ilahay nabadqab haynuu gaarsiiye. Waxaan halkan uga soo jeedinaya dhammaan gaadiidleyda, fariin baan uga dirayaa inay ilaaliyaan sharciga wadamarista, hadday tahay magaalooyinka gudahooda iyo hadday tahay dabistooda gudaho dabadoodaba. Haddaan tusaale ka soo qaato, xawaaraha ay gaadiidku ku socdaan magaalo dhexdeed waa 30 kilomitr weeye, waa 30 kilomitr. Ciidanka boliiska markaa ee nabadgelyada waddooyinka waxaa laga rabaa inay ku kaantarooraan oo ninka ku dhaqmi waaya sharciga la mariyo oo la ganaaxo. Xawaaraha ay gaadiidku ku socon karaan magaalo dabadeed waxa weeye 80 kilomitr per hour, saacaddii 80 kilomitr bay ku socon karaan. Xawaaraha gaadiidka waaweyni ku socon karaan magaalo dabadeeda waa 60 kilomitr iyaguna. Sidoo kale waxaan u sheegayaa qodobada 75 iyo 76 xeerka nabadgelyada waddooyinka. Liisamada waxay u kala baxaan A, B, C. Waxaa mamnuuca in ninka gaariga yar ee matalan ama garandaa ama indhacadaha ama maxaa shan yare dukaanta loo yaqaana liisanka yare haysta kuma kaxayn karo baabuurta waaweyn, hadday iska rogo tahay, hadday maxay tahay ankuraa booyo tahay, hadday kuwa ka sii waaweyn tahay, kuma kaxayn karo. Xeerkaa diidaya, waana mid lagu dabaqayo oo lagula xisaabtamayo oo tallaabada sharciga waafaqsan laga qaadayo, lagu kaantarooraya.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo shirkiisan jaraa'id ay ku wehelinayeen hogaanka ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland uu ka mid yahay hogaanka saadka ee ciidamada booliska Somaliland, ayaa waxa uu ku sheegay in shii ugu dambeysay guud ahaanba shilalka ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhan yihiin 257 shil, islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 19 qof oo shacab ah. Arrintaasi oo aad garanayso saamaynta ay ku leeyihiin shilalku guud ahaanba bulshada Somaliland iyo xaddiga kororka laxaadka leh ee ay ku sameeyeen maalmihii u dambeysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu taliyuhu baaq adag u diray guud ahaanba darawaliinta ka howlgasha amaba wada gaadiidka kala gedisan ee iskaga goosha dalka gudihiisa iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba.
Waxaa kaloo halkan ka iftiiminayaa turusku khataro badan buu leeyahay. Turusyada loo samaystay gaadiidka waa lamid, maaha ku koobnaamayso iska rogo iyo booyadoo qura. Waxaa kaloo halkan iyagana digniin uga diraya gaadiidleyda basleyda laba shayba: marka uu qof uu qaadayo waa inaanu biriiguu qaban oo inu istaagin si aanay khatar ugu iman gaariga, ama 30 qof baa saaran ama 25 qof baa saaran oo kii ka dambeeya aan ugu dhicin, ama qofkii bahalaha albaabadoodana badanaa waddada soo xigaan, waxa weeye qofkuu qaadan karaa. Taas waa mid. Laba, nimanka basleyda ha yaraadaan ha weynaadaan ee qaada carruurta iskuullada, carruurta iskuullada waa la mid iyaguna. Waxaa lamida iyagana gaadiidka jaadka qaada. Gaadiidka jaadka qaada sharcigu wuu qabanayaa, sharciga gaadiidleyda kala qabanaya.